Haddii aad doonaysid inaad guulaysatid, naftaada run u sheeg, been ha u sheegi, khiyaaligaana ka baxa. Hadday tahay taadii hore oo aad siri qabayntaan hadda ka soo saaro, dadku ha kugu arkeenoo karaamo iyo sharaf mooday, waxaad u diyaar garowdaa dagaal aan weligii kaa harin. Qofkii oo aamina caawa seexanaya, waagu wuxuu usoo bariyay oo ammaanadii oo laga bixiyay qalbigiisa. Haddaan qabanaynaa, wuxuu sheegaynaa marka meesha farxadda ka raadinayseen, asraartan ka qarsoon baan ugu sheegayaa iyo ciladaha kusoo kordhi doona. Maskax iyo fikir uu sii yeelo Maxamed Buskudow. Ilaah wadaan kaa magan galnay dib u socod kaanu horey u soconaynay kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabadgelya naxariista ee bahay dusheena Allaha yeela meel kastaa joogtaanba. Walaalayaal, waxaa kusoo dhowaataan cajaa'ibka zamanka kan, cajaa'ibka qarniga 21aad. Inaynu marayno aakhiru saban waxaynu ku dareemaynaa annagoo meel kalaba ka akhrin waaqica iyo bulshada dhexdeeda waxyaalaha ka socda. Qofka shala wuxuu ku dhaqmayey ow aaminsanaa ayuu maanta beeninaya, isagoon caddayn oo hadal mantiqa ah caqligaleena ku sheegin isbeddelka waxa keenay. Balse waxaad arkaysaa qofkaa halkaa shala ku ogeyd oo maanta xagga jooga oo midab kala leh, bidixda fogna noqday. Ammaanadii oo la dayacay, xumaantii oo la sahlo bilaash ah, wanaaggii oo adkaaday. Saban noocaasaan joognaa. Sabanuu nabiga Ilaah yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina arajula yanaamu nawmatan, wuu seexanayaa hordo, fatuqbadu alamaanatu min qalbih, qalbigiisa ammaanadii waa laga saaraya. Qofkii oo aamina caawa seexanaya, waagu wuxuu usoo bariyay oo ammaanadii oo laga bixiyay qalbigiisa. Waqti saasaanu noolna. Waxaa dad badan waxay iga soo weydiiyeen inaan hadal yar ka dhaho iyo wixii iga aadan Maxamed Buskud iyo xaaskiisa, oo nin iyo xaaskii isqaba waxay noqotay in laga hadlo, wax layska weydiiyo. Nacam, shakli hadduu kugu soo galo ka duwan ashkaasha kale oo ragga iyo dumarka isqaba ay ku nool yihiin. Sabankan waxaa baraha bulshada ku batay qofku inuu khasab noo baro, khasab waxa qalbigiisa riixaya inuu khasab nagu baro bas. Nin iyo naag isqaba waa is salaaxano, waa la ogyahay, soo ma? Laakiin inuu halka kaamiro intuu qofkii halkan la fadhiisto saa hadba dhaho xaajadii, mashaakilkaas hadda jira iyo masaa'ibkaas. Anigu lama yaabayo Maxamed Buskud inuu xaaskiisa ay la socoto, waxa la soo duubo, ay casho tagaan oo dalxiisaan, waa xorriyadooda iyo danahooda u khaaska ah. Laakiin faraha horreeyey, faraha horreeya wuxuu ahaa inuu walaalka kan sheegay zaman hore, isagoo ku wiirsanaya dad sameeyey hadda waxa isagu samaynayo, oo uu dhahayo haddii aan xaaskayga baraha bulshada keeno, iska daa annagoo isa salsalaaxayno, iswalwalaaqayno, suuro suuroonayne, inaan sawirkeeda iyo video iyadoo igula jirta aad aragtaan baa waali ah. Waxaad geysaan goobta xabeeb, yani ha goobaha waalida lagu xanaaneeyay geey, waa waasha ee Soomaaliya ee qabta. Haddaan qabanaynaa, wuxuu sheegaynaa marka in adeer inaad wax la soo duubtid islaantaada ma aha wax lagugu, anigu haddaan ka hadlay maaha, qof walba shakhsiyad xor xor buu u leeyahay. Laakiin hadalkaadaas iyo hadalkaadan isburinaya oo wax fasiraadan u bixin ayaa bulshada in badanoo ka mid ah, weliba inteeda badan, aaminaada kasii saaraysa dadkan la leeyahay waa caan, ay sii aaminaan, inkastoo dee intooda badan ay kadaabiin yihiin oo midabadooda kala duwan yihiin oo dee kaamirada waxaa laga matalaya ay ka duwan tahay. Hase yeeshee faa'iidada ku jirta waa maxay? In ama TikTok aad ku aragtid ama Facebook meel ka aad lasoo dhigto laba isqoosaa isulaaxaya oo hees waxyaalo un ah las dul saarayo, macnaha wax laga faa'iido, yaa dagaal kula jirta, yaa wax dhoola tusaysaan, yaad baraysaa khasabka kan. Anu waxaa jacayl ma oo ma aqaan wallahi, jacaylna ma aanba miisaanka jacaylka marka la fiiriyo. Waa qofka meel jirkiisa ka mid ah ama noloshiisa ka mid oo ka buko ku daawo isleeyahay, wax ku daawo, daawona ka raaci mayso ilaa cudur mooyaane. Maxaa sababay warkii hore? Haweenaydii hore aad qarin jirtay iyo tan ma labay kala yihiin? Sidaan maqlay, haa, waa labo. Bal waxaaba la sheegayaba islaantan inay haweeney caruur dhasho, nin qabay oo nin lagu ogaa ayaaba maqlayaba xantaasna, oo wararka Sweden ka imaanaya baryahan oo dhan waad la yaabaysaa. Islaan la qabay oo qabnin lagu ogaayo, nin kale la qasaysa oo beri laysku haysta aad arkaysaa. Hadday tii hore ahayd, markii hore karaamadaad halkan uga celinaysay oo hadda si kale u muuqatay, maxay tahay? Waa su-aal jawaabo baahan. Haddii tii hore aad maaragtay celinaysay, waxaan ka celinaysay macnaheedu waa maxay? Dad baad ku ixtiraamaysay, dad baad si sharaf looga doonatay. Marka tan ma derbi ka soo dhacba? Maxaa kala duway? Farqiga u dhexeeya waa maxay? Mise og tahay Godka aad walaalkaa markuu ku dhaco aad ku wiirsato, saa ugu fiirsatid, inaad berri ku dhici kartid. Dadka marka ay ka hadlayaan dadka fisqiga iyo xumaanta baraha bulshada la yimaada ay ka hadlayaan, ogama hadlaan nasteexa iyo wanaag. Imaa inay daawasho ku raadsadaan, waa imaa inay ku wiirsadaan, iskaga qaraaxaysaan bas waay. Saa darteed buusan saamayn u yeelan oo qofkii wanaagga loo sheegay uusan wanaaggi gaarinba, leanna qofka uma talagelinba, qof daawasho ku raadinaya la bas waay, xumaantiina sii faafinaya oo asagii dadka sii daawadsiinaya, qofkan dad aan aragu sii arkaysanaya. Marka sabanka taasaa jirta. Haddii aad doonaysid inaad guulaysatid oo guul weyn gaartid, naftaada run u sheeg, been ha u sheegin, khiyaaligaana ka bax. Qof kastoo muslimaan leeyahay Soomaaliya, naftaada run u sheeg. Waxaan maqlayay islaanta in la qabayba oo wato. Marka romantic baa la jilaa, dad badanoo lamaano lagu tilmaamay baa halkan lagu arki jiro. Madba heesa dad waxaad arkaysaa dagaal ku jira, cadowga darbiyada ha jiiro, xaasidka saan ha noqdo, wax ay dagaal kula jiraan lama jirto. Ayagii baaba liitaba, ayagii baaba dayacanba, ayagii baaba akhlaaqdii shakligii iyo akhlaaqdii hadalka iyo akhlaaqdii ficilka ay ka aradan yihiin. Walaalle, markay laba isguursato, mas-uuliyad iyo diin iyo akhlaaq weeye. Cid ama ha ogaata ama yeyse ogaan, waajibkaas inaad kasoo baxaysid bas waay. Halkan waxaa loo soo bandhigo, haddaad lamaana tihiin oo dadkan culuum iyo caqli u haysaan, si culuum iyo caqlila loogu soo bandhigaa. Laakiin waxaad dadka ku baraysaan, waxaan ku barayna ma aqaanan, waxa yani khasabkan meel uu ka socdo ma fahmin. Hase yeeshee dee waxaanu maraynaa zamanka cajaa'ibta, qarnigii 21aad. Wax kalena waa ka sugaynaa. Hadday tahay taadii hore oo aad siri qabayntaan hadda ka soo saaro, dadku ha kugu arkeenoo shaas aad karaamo iyo sharaf mooday, waxaad u diyaar garowdaa dagaal aan weligii kaa harin. Wallaahi dagaal aan weligii kaa dhammaan u diyaar garow. Dadku soo weeraraya ma ahan, ama xasad ha noqoto ama il ha noqoto, balaayo oo dhan. Haweeneydaadi waxaa laga yaabaa aan weligaaba weligeedba quficin inay markaan qufac bilowdo aan ka harin, inay bilowdo jir xanuun, inay bilowdo nacayb, stress adiga ay kaa qaado, inay bilowdo. Meesha farxadda ka raadinayseen fitno iyo balaaya idinkaga soo baxaysa. Taa horta u diyaar garow, dulqaadkeedana yeelo. Qarniga 21aad waa qarni jinsigii iyo galmadii ay noqotay tii xaaraam tahayd weeye wax majaana oo macnaha bilaash ah. Meesha kale ay noqotay xalaashii mid laysku kallifo, bimacnaa maal badan iyo caqabado badan ay ka horeeyaan. Qarnigan qofku inuu taleefon waayo ama taleefonka uu ka jabo ama taleefon loo gadi waayo ama uu gadan kari waayo waa kaga murugo badan tahay markuu karaamada waayayo. Karaamadiisu inuu qofku waayo iyo inuu taleefon waayo iyo kaamirada, wuxuu dooranayaa inuu karaamada waayo meeshuu taleefon waayi lahaa. Waa qarniga 21aad cajaa'ibtiisa. Qarniga 21aad cajaa'ibtiisa waxaa ka mid ah qofka qiimihiisa midabka dharka iyo nooca uu xiranaya xadidiisa, saasaa lagu leeyahay. Asxaabtii wanaagsanayd, dadkii akhlaaqda iyo aaminaadda lagu qabay, dadkii ballan oofinta badnaa, qarniga kan waxay noqdeen macnaha dad laga tegay oo qadiima oo wax hore matalaya. Baynamaa khaa'inka munaafaqa mid ka mida bada badan uu qarniga noqday halyeyga lagu daydo, midkii fuxshiga faaxishada ka sheekeynayay rag iyo dumar uu noqday qof role model ah oo la fiirsado. Waa qarniga 21aad cajaa'ibtiisa. Maalkii iyo xoolihiibaa waxaa laga dhigay xorriyadda inuu asaga yahay, sinaanta asagu inuu yahay, cadaaladda asagu inuu keenayo. Waa qarnigii ugu madowga badnaa ee dunidan soo mara. Model baa laga dhigtay beentii iyo isbedbedelka badan. Khiyaanadiina waxaa laga dhigtay cabqarinimo, qof maskax badan inuu qofkaa yahay, qofka qaacinka ah. Faqrigii iyo inuusan qofkan waxba haysanna ceeb baa laga dhigay. Qarniga 21aad sumadihiisa madow kuwaasaa ka mid ah. Ha la yaabin marka waxa socda qofkaadan i daawanayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay ha xafido ummadeennan, shartana ha ka xafido. Ilaahayna dib nooma celiyo horu socod kadib. Ilaah wadaan kaa magan galnay dib u socod markaanu horay u soconaynay kadib. Ama ha la yidhaahdo gabadha tan mid la qabay oo horay furinkeeda iyo kala baxa ninkeedii hore aan loo ogeyn ayaa isaga lagu ag arkay. Ama ha la yidhaahdo horey buu u qarin jiray, maanta muxuu bannaanka u soo dhigay. Ama ha la yidhaahdo horey buu dadka ugu ceebayn jiray arrimaha noocaase, maanta maasagay u camiran tahay. Wax kastoo la yidhaahdaba asraartan ka qarsoon baan ugu sheegayaa iyo cilladaha kusoo kordhi doona. Maskax iyo fikir uu sii yeelo. Maxamed Buskudow. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.